Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan sugaynaa asxaabta inta ay kasoo gelayaan. Waxaan rabnaa wax yar inaan ka wada hadalno arrintan. Waxaan sugaynaa wax yar asxaabta intay kasoo gelayaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan arrimo oo isku xirxiran inaan ka wada hadalno dhowr daqiiqo. Saaxiibkay Xuseen waa ku salaamay si lamid ah. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad shargaraysaan arrintan oo social mediaha qabsatay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo si dad badan oo aanan la soconin ay ula socdaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan idinkoo mahadsan. Waa saaxiibkan Idriis Cabdiqaadir Alteso oo idinla wadaagaya xaaladda sida ay marayso. Waxaan doonayaa asxaabay inaan idin wax yar idinka warbixiyo arrinta Sumayo Jaamac Kenadiid, qaabka ay ku aaday dalka Libiya. Miyay rabtay? Ma lagu qasbay? Maxaa keenay? Miyay fakatay? Cadaadis miyay la kulantay? Arrimahaas oo dhan aan rabaa inaan dadka uga ifbixiyo, anigoo markaas ogolaansho ka haysta maamo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan, oo ogolaansho rasmi aan ka haysto inaan Soomaalida usoo bandhigo arrintan waxa ay qusayso. Dhammaantiinana inaad ogaataan waa muhiim. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal intay daawanaysaan muuqaalka shargaraysaan si dad badan ay u ogaadaan. Shalay waxaan soo dhigay muuqaal maamo oyneysa oo dhibaataysan oo gabadheeda oo Libiya ku xiran oo magafo uu haysto, la dirjilay, la farxumeeyey, wax kasta lagu sameeyey, aadna u dhiban. Maamadaas waxay ku nooshahay xerada Dhadhaab oo ku taala dalka Kenya, gaar ahaan xerada Ifo. Maamada aaday u dhibaataysaneed. Aniga waa la isoo wacay, waxaa isoo wacay wariye Cabdullaahi Dhagaf oo jooga magaalada Nairobi. Wuxuu igu dhahay, "Idris, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin, waxaan rabaa inaad arrintan gasho oo aad naga caawiso, bal sida ay micnaha noogu fududaan karto in gabadhan loosoo furdaamiyo." Cabdullaahi Dhagaf anigoo oo aanan waxba irin, waxba aanan irin ayaan ka ogolaaday. Waxaan ku yidhi, aniga kulley waa soo bandhigaa, bil Ramadaan waaye, waa ka qayb qaadanaa ajirka insha Allah. Kulley sida ay tahay ayaan uga qayb qaadanaa arrintan. Cabdullaahi Dhagaf oo wariye Nairobi ku sugan ayaa markuu muuqaalka iisoo diray, markaan aniga muuqaalka daawaday oo aan dhammaystay, aad ayaan u ciishooday. Ilaahay iga sarreeya, waa soomanahay weli. Waxaa igaga dhiman 2 sac in ka badan ayaa igaga dhiman afurka. Aad ayaan u ilmeeyey oo u ooyey oo u ciishooday oo u qiirooday. Marka haddii aad muusig yar maqashaan, waa xaflad halkan ka jirta oo dalka waddanka u dhashay ay qabaan. Marka waa idinka raalgelina haddaad wax yar muusig maqashaan. Marka markaan ciiro aad ayaan isku celin waayey. Muuqaalkii markaan soo geliyey, dad badan ayaa muuqaalka sheergareeyey, dad badanaa ka qayb qaatay, dad badanaa duceeyey, dad badanaa wax soo diray, dad badanaa dhiirigelin sameeyey. Wallaahi Soomaalida horta waxaan ku ammaanaa, Soomaalida, Soomaali waxaan ku ammaanaa dad iscaawiya waay, dad iscaawiya waay. Qabyaalad number one, anaga qabyaalad waa nagula yaqaanaa number one, laakiin ugu yaraan dad iscaawino xoogaa waa iscaawinaa. Marka keenay dhiban waa garab qabnaa. Marka hortaas aadaan ugu mahadcelinaa. Magafe waa la hadlay, dadkii la shaqeeyey waa la hadlay, gabadha oo Sumayo waa la hadlay, maamadii waa la hadlay. Arrintii markaa ogaaday, dadkii Soomaalida Magafe la shaqeeyey waxay nagu dhaheen $8,500 ay maamadan lagu haystaa, muddo 2 biloodaan ka sugaynay. Marka annaga gabadhan haddii 15 bishan oo lixaad lagu jiro oo maanta ay tahay 7, haddii gabadhan ay lacagta keeni weyso, wax kasta ayaan ku sameynaynaa, ama waa dilaynaa ama meedkeeda muuqaalkeedaan soo duubana. Adiga waa hanjubeen, xataa maamada si xun ay u aflagaadeeyeen. Marka markaan la hadalnay, Aniga iyo wariyahan hadda muuqaalka iisoo diray iyo tiim kale oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwo kale oo Kenya jooga iyo kuwo kale oo Yurub jooga waan howlgalnay. $8,500 sidee ku keeni kartaan muddo 8 maalmood ah? Sababtoo maanta bisha waa 7, 15-ka bishana waa 8 maalmood ka hartay. Sidee marka 8,000 ku keeni, $8,500 sidee ku keeni karteen muddo 8 maalmood ah? Marka muuqaalka markaan soo dhigay, asxaab badan ayaa share garaysay. 24 sac reportka aha inaad kulley akrin kartaan ma aqaano. Reportka aan hayo waa kan. 24 sac waxaan ku helnay lacag gaaraysa $5,000 ayaa hadda gacanta ku haynaa oo maamada gacanta ku haysa oo u dirta. Muuqaalka qofka aan daawan wuu daawan kara hadhowdii, waa soo dhigay. $5,000 ayay maamada gacanta ku haysaa. Waa 24 sac gudahood aan $5,000 aan ku aruurinay oo maamadaas aan u dirnay oo hadda iyada gacanta ku hayso. Waxa dhiman waa $3,500. $3,500 ayaa dhiman. Muddadana way iska gaaban tahay. Kolley farxad waxaa igelinaysa oo aad aan ugu faraxsanahay in hal maalin gudahood aan ku qabana $5,000. Marka 3,000 way iska imaan kartaa insha Allah. Kulley wax kastoo la sameeyo 3,000 ani waa hubaa 3,000 caawa berito beri dambe waa lasoo diraa hadduu Ilaah raado. Marka lacagta horta kulley waxaan filaa in oo xaggaas ay lacagta in lasoo dhammaystiraayo oo arrinta ay isku toosan tahay. Laakiin waxaan rabaa marka arrintan yar inaan idinka hadlo. Gabadha marka hore sidee ku tagtay Libya? Su-aasha dad badanaa isweydiiyey. Marka in la ogaadaa muhiim ah. Maamadana Nimco Suldaan Cabdiraxmaan oo maamada ah fasaxay ii siisa inaan idinla wadaago. Gabadha waa 15 jir aada u qurux badan, dugsi saray dhiganaysay, waxbarashadeeda top ayay ahayd, high waay waxbarashadeeda. Gabar yar hadda soo koraysa, walaasheen ah, qof walba oo Soomaaliya walaashood ah. Gabdho jooga magaalada Nairobi oo u socday Libya ayaa gabadha tashkiiliyey oo social mediaha iyo Messengerka Facebook ay ku tashkiiliyeen: annagaa lacagta kaa bixinayna, annagaa ilaa Libya ku geenayna, annaga ayaa Yurub kula aadayna, maxaa xeradan u joogtaa, maxaa qaxooti ku falaysaa, annagaa ilaa Yurub ku geynayna. Gabadha 1,000 shilin ma haysato, faamilkeeda $100 ma haystaan. Sidee marka ilaa Libya ku aadi karta safarkaas dheer? Lacag dhan ma haystaan. Marka gabdho Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi ayaa gabadha tashkiiliyey oo raab saaray oo quraamiyey. Gabadhiina sida ayaa caqliga looga xaday, sababta waa 15 jir aada u qurux badan. Marka arrinta saasay u dhacday. Ma aha gabadha inay iyada carartay, ma aha gabadha inay iyada Yurub rabtay, ma aha gabadha inay iyada tahriib rabtay, ma aha gabadha qalbigeeda wax tahriib la dhahay kuma jirin. Dad anigana Kenya waa soo maray, xerada qaxootiga 2 sana aan ku noolaa. Ma rabaan dadka oo qaxootiga ku sugan tahriib ma jecla. Qaxootiga ku dhasheen, ku koreen, meeshay wax ku bartaan. Wasiirkii hadda la dilaayay meeshuu ku asoo yar la keeno, aad u da'yaraa la keeno, asoo waxba ogeynaa la keenay xerada qaxootiga ku wax bartay. Marka gabdhaha Nairobi ay joogaan waa gabdho Soomaaliyeed oo gabadha tashkiiliyey oo ilaa iyo Libya geeyey oo meesha geeyey. Laakiin gabadha waa 15 jir, waana ogtaha, waana qof weyn haddaa tahay oo daawanaysa waa ka warqabi kartaa. Gabar yar caqliga waa laga xadi karaa. Marka gabadha caqliga waa laga xaday, waa 15 jir. Marka sidii ayaa arrinta ku dhacday oo gabdho Nairobi jooga ayaa gabadhan baxarkan geliyey. Marka waxaan rabaa marka gabadha sidee ku nooshaa? Marka gabadha hadda maxay ku nooshaa? Gabadha waa la hadalnay. Kulley hadda lugta bidix ayaa kulley inay jabtay iyo inay murgactay iyo inay xanuunayso kulley horta ma aqaan, laakiin waxay sheegatay in lugta qayb dhan ay buuran tahay oo ul ayaa lagu garaacay oo lagu garaacay. Marka iyadu waxay leedahay way jaban tahay. Qolooyinkii aan la hadalnana waxay leeyihiin wax jaban ma aragno lugta, annaga waa garaacnay, laakiin wax hadda kulley lug jaban ma aragno. Marka kulley waxay ila tahay in lugta inay jaban tahay, laakiin hadda kulley wax hadda isbitaal iyo waxaas meesha lama sheegi karo, qol oo 2 mitir ay ku xiran tahay. Marka gabadhana waa iska hadda xaalkeeda allow sahal waaye, oo gabar oo laiska maxaan ku dhahaa, wax walba ay ku dhaceen, aan sidaas u dhaho hadalka sidaas aan u dhigo, gabar wax walba ay ku dhaceen oo habeenkii wax walbaa lagu sameeyaa, subaxiina waa dirjilaa. Marka waxaan rabaa qiso yar inaan idinkaga sheekeeyo. Kulligiina waad ka warqabtaan qisadaas, laakiin inaan idin soo xasuusiyey, qaarkiina aan ka warqabna hadda inay ogaadaan. Saxaabiga Bilaal, Ilaahay ha ka raali noqdo, Bilaal saxaabigii la oran jiray, marxaladda ay hadda ku sugan tahay Sumaya Jaamac Kenediid ayuu isaga ku sugnaa. Saxaabiga Bilaal waa muadinkii Rasuulka sala Allahu alay slam, wuxuu ahaa muadinkii Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Codkiisa aad ayuu macaan badnaa.
Bilaal waxaa lagu haystay addoonnimo. Adeeradii oo Nabi Maxamed alayh salat slam oo waagaas gaalo ahaa ayuu u shaqayn jiray, ayuu addoon u ahaa. Waa la haystay, waa la dili jiray, waa lagu xamaalan jiray, wax kastaa lagu samayn jiray. Waxaa dhacday in saxaabiga qaaliga ah ee Abubakar uu soo furto Bilaal. Lacag ayuu kusoo furtay Bilaal. Waxaa soo furtay Abubakar radia Allahu canhu. Isagiina waxa waaye dhulkiisa ayuu kasoo jeeday. Bilaal wuxuu kasoo jeedaa dhulka Xabashida. Marka Bilaal waa la haystay, waa la addoonsan jiray, wax kastaa lagu samayn jiray. Laakiin markii dambe Abubakar, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa Bilaal soo furtay. Marka arrintan qisadan waxaan usoo qaatay Bilaal arrintiis, waxaan usoo qaatay qisada maanta Sumaya waxay u baahan tahay in lasoo furto. Sida saxda ah waa in lasoo furtay u baahan tahay, sababtaa gacanta cadowgay ku jirtaa. Marka gacanta cadowgay ku jirtaa, waxaan u baahannahay marka waa hal qof, waa hal gabar inaan dhammaanteen ka wada qaadano sidii aan gabadhan kusoo furan lahayn. Ma aha usoo badbaadin lahayn xitaa, ma waa furasho. Arrintan furashay taagan tahay. Marka waxaan rajeynaya kulley $5,000 hadda gacanta lagu hayaa oo maamada gacanteeda ku haysataa, 3,000 dhiman in Ilaahay usoo furdaamiyo. Waxaan rabaa inaan arrinta kale ka hadlo. Dadka tiimka igala shaqeeya arrintan oo ugu horeeya saaxiibkii Cabdullahi Dhagaf oo Nairobi jooga oo wariye ah, oo asina waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinaa, kun jeer aan uga mahad celinaa asxaabta Facebooka oo wanaagga kheyrka igala qayb qaatay. Waxaan aad uga mahad celinaa asxaabtii soo duceysay. Waxaan aad u mahad celinaa asxaabtii dhiirigelinta inoo samaysay. Waxaan aad aad uga mahad celinaa asxaabtii muuqaalka share garaysay, sababtoo ah adiga haddaadan wax baxsan karin, ugu yaraan haddii aad share garayso, 5,000 kugu jirta ayaa wax dhiibanaya. Macnaha share haddaad dhahdo, dad kale ayaa dhiibanaya. Marka waxay lamid tahay adigoo ka qayb qaadatay arrintan. Marka qayb qaadashada keliya maaha in lacag aad dhiibto. Ka qayb qaadashada waa inaad qofkii arrintan wada waa inaad ku dhiirigelisaa, waa inaad u duceysaa, waa inaad maxaan ku dhahaa, dadkii la wadaagtaa warbixintan. Marka sidii ay noqonaya. Marka waxaan aad uga mahad celinaa dadka oo ugu muhiimsan oo ila soo hadlay oo ila soo wacay shalay ilaa maanta. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Munakey oo aad aan uga mahad celinayo oo iyadana ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaa wariyihii hore hoon aan iraaday Shabeelle, wariyihii hore Shabeelle oo hadda ku sugan magaalada Kampala, Axmed Taajir, oo ustaad weyn oo xagga saxaafadda ah oo ila soo hadlay, isagana dhiirigeliyey. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Hegan iyo xulka qaranka Soomaaliya, Deeq Ario, oo isagana ila soo hadlay. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada Yaaqshid. Dad badan oo adiga ila soo hadlay waa jiraan oo aad ii dhiirigelin, wayna farxad gelisay. Dad badan qoraalo fara badan oo message la ii soo diray aada la ii dhiirigeliyay. Marka dhiirigelintaas Soomaalida waa wax ka maqan. Haddii walaalkaaga oo wax wanaagsan wada aad dhiirigeliso, isagana wuxuu ku dhiiranaya wixii wanaagsan wax kasii wanaagsan inuu qabto oo dad Soomaaliyeed ay tahay. Marka in gabar Soomaaliyeed lagu farxumeeyo ama lagu dirjilo magaalada aan dhehe dalka Libiya, iyada keligeed maahe, adiba kuma wanaagsana, sababtoo ah maanta haddaad Soomaaliya ku nooshahay ama dibadda aad ku nooshahay, muuqaalkaas la arko, adigii Soomaaliya ayaa tahay, wejigaaga isma qarin kartid. Marka magacii Soomaaliya meelaa looga dhacay. Marka waa inaan soo furnaa gabadhaas. Arrin kale waxaa raba inaan ka hadlo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media ku badanaysay muuqaalo wiilal iyo gabdho la garaacayo lasoo dhigay. Horta arrinta way jirtaa oo waa sax, dadkaas magafa haysto, Libya ayna joogaan, waana la haystaa. Dadka muuqaalada lasoo bandhigana waa dadka faamilkooda lacagta keeni waaye. Okay, gabaraa jirtay oo la garaacay oo Facebook lasoo dhigay. Gabadhii hadda lacagta inta badan waa laga bixiyey. Muuqaal ay soo dirtay intii haddii aad aragta ma aqaan, gabadhii oo la garaacayay oo Facebook xalay lasoo dhigay, lacagta inta badan waa laga bixiyey, kis yara ayaa u hartay, iyadana kolley waa lasoo deynaa. Wiil kalaa jiray oo isagana hooyadiis ay Hargeysa ku sugnayd, isagana lacagaa loo aruuriyey kulley, jaaliyad iyo waxbaa u aruurinayn. Laakiin waxaan rabaa midda inaan ka hadlaa waxay tahay oo aan idin bayaaniyo. Hadda tusaale aniga ahaan iyo tiimkii la shaqeeyo wax badan kama qaban karaan 300 ka badan oo xabsiyada Libiya ku jiraan. Dowlad ma nihin, wasaaradda arrimaha dibadda ma nihin. Arrintan waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u taallaa, dowladda Soomaaliya u taallaa. Laakiin aniga shakhsi ahaan, Alteeso iyo tiimka la shaqeeyo, intaas oo qofood masoo ma furdaamin karno. Laakiin gabadhan oo aan u istaagnay oo 15 jirka ah ee agoon, waa agoon, Agoon waay gabadha oo xero ku nooleed oo gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi joogay ay waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa laba iyo hal waay. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aha, waa laba iyo hal oo xumaan wadayaal ah, ma aha gabdhaha Soomaaliyeed ee waa gabar hal iyo laba ah oo Nairobi ku sugan oo gabadha waddo qaldan marsiiyey. Marka waa inaan soo furdaaminaa. Marka inaan dadkan oo dhan aan soo furdaamin karno micnaheedu ma aha. Micnaheedu dadkan waxaa soo furdaamin karo oo arrintooda geli karo waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo Yuusuf Garaad uu wasiirka arrimaha dibadda ka yahay. Marka asxaabta, waxaan aad inkaga mahad celinaha sida waqtigiina aad ii siiseen, sida aad igala qayb qaadateen arrintan. Aniga waxaa farxad ii ah oo farxad ii ah maalinta aan arko walaashan Soomaaliyeed Sumaya Jaamac Kenadiid oo 15 jir ah oo bannaanka taalo oo xorriyadda dib u heshay. Maalintaas aniga buuggaanaan ku qoran doonaa. Maalintaas aniga waa sugaa, maalintaas insha Allah waa sugaa in gabadhaas oo dhibaatada caawa aan kula hadlaayo, waqtigaan aan kula hadlaayo, dirjila ku socdo, dhibaataa ku socoto, cuntadeeda ma hagaagsana, dhulay jiifataa. Macnaha dad badan waa jiraan, aan isla fahno, dad badan way jiraan oo dhibaatadii qaba, dad badan oo dhibaatada Sumaya qaba ka daran qaba way jiraan. Laakiin micnaheedu ma aha inaan dadkii oo dhan baahidooda dabooli karno. Baahidooda waxaa dabooli karto wasaarad. Taas waa arrin aan rabno inaan meel isla dhigno. Marka aniga iyo tiimkayga gabadhan ayaan dhib ka marnay oo waqti ku bixinay oo maxaan ku dhahaa wax kasta ku bixinay. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaa DJ Subeer oo isagana aad uga qayb qaatay arrintan oo baraha bulshadan ku faafiyey, siiba Snapchatka oo uu aad caan uga yahay. Dad badan oo waa ila soo xiriireen oo kala duwan oo xildhibaano ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Fiqi, isagana oo u tartamay jagada madaxweynaha Soomaaliya, isagana aadaan uga mahad celinaa. Marka waa mahadsantihiin. Kulley waxaan isleeyahay Soomaaliya waa dhiban tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isgarab qabto. Marka muhiimadda koowaad waxay tahay social mediaha. Social mediaha waan aragnaa. Adiga hadda tusaale, adiga aan kula hadlayo, social media waxaa aragtaa, Facebookaa furaysaa, waxaa arkaysaa 20 post. 20-ka posti waxaa dhici karto mid inta badan inaysan faa'iido lahayn oo dadka aysan communicationka ku xiriiri karin. Laakiin waxa keliya ee wanaagsan ee Facebooka ama social mediaha aan ku qaban karno waa arrintan oo kale. Arrintan oo kale bil Ramadaana lagu jiraa, sadaqada la dhiibto waa laba laba jibaaraa, waana aad in la aqbala ayay ku dhowdahay oo bishaan oo kale ducooyinka iyo sadaqada waa la aqbalaa. Marka kulley muuqaalka maamada oo 5000 gacanta ku haysata, $5,000 gacanta ku haysata, Facebook ayaan soo dhigay daqiiqado ka hor, waad daawan kartaa, profilkayga ayaad booqan kartaa. Maamada oo duceynaysa oo leh "Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul." Taasaa duco nooga filan. Intii soo dirsatay oo u duceynaysa farxadeedii shalay iyo maanta xaaladeeda sida ay tahay. Marka muuqaalkaas waxaa ka daawan kartaa profilkayga ayaan soo dhigay. Marka aadaan idinkugu mahadcelinaa. Maamo oo dhiban waaye, Nimca Suldaan Cabdiraxmaan. Nambarkeeda haddii aan dib idinkugu celiyo, waxay joogtaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Nambarkeeda waa plus ayaad ka hormarinaysaa 2547048580772, +2547048587072. Marka $10, $100, $50, $500, $300, wax walbaba aad awooddo ugu dir. Kuley aniga hadda $3,500 noo hartay. Saddexdaas 500 oo dollar waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socdo aan helno. Wax walba oo warbixintan arrintan kusoo kordhana kulley waa idin soo socodsiinaa. Axmed, waa mahadsan tahay. Kulley aniga waxaan ku faraxsanahay oo aad aan uga faraxsanahay waxay tahay qofkii ugu horreeyey arrintan soo dhig inaa ah. Taas way farxad gelinaysaa, sababtoo ah maamadan 2 bil ayaa gabadhan laga haystay. Labada bilood maamadii way la-eed qaabkii ay gabadhan kusoo furan lahayd. Marka anigii waxaa ila soo socodsiiyey arrintan wariye Cabdullahi Dhagaf oo warbixinta hore aan ku sheegay, laakiin inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee muuqaalkan soo dhiga ee dadka la wadaaga ee arrintan ku jira aada ii farxad gelinaysaa. Laakiin mahad oo dhan guud ahaan waxay u sugnaatay Alle ayay u sugnaatay oo aan uga mahad celinayno in caawa aan $5,000 gacanta ku hayno. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in oo maxaan ku dhaha maalmaha soo socda aan helno. Sidoo kale farxadda weyn waxay jirtaa maalintii gabadhaas ay kasoo baxdo gacanta cadowga, gaar ahaan gacanta magafe. Kulley dad badan waxaan arkaya social media oo dhahayaan magafe hadda wuxuu helay barnaamij, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo lacag loogu arurinayo, saan waa kan waa kan. Okay.
Ma is weydiisa marka dadka qaar ee qoraaladaas soo qoray? Okay, waa iska dhaafaynaa gabadhan marki, macnaa sideedan ku dhaafaynaa. Wiilasha kale meesha nooga xiran waa iska dhaafaynaa. Gabdhaha kale oo uurka leh oo ciyaalka haysta oo agoonta waa iska dhaafaynaa, sidiisaa loogu jira. Marka magafana muuqaaladiis meeshaas kasoo dhigdhigo, annagana waa iska dhaafaynaa. Ma dhehayno caqliga in laga shaqaysiiyo waa mugtahay. Macnaha dadkii oo dhan mawada badbaadin karno, mawada soo dayn karno, laakiin ugu yaraan dadkii oo hadda tusaale wiil waxaa lasoo dhigay oo la garaacayo iyo gabar la garaaca lasoo dhigay, isku naf waaye, laakiin waa la kala daran yahay. Gabadha saan wax yar haddaa saan dhahdo ma adkaysan karto, laakiin wiilka waxaa laga yaabaa dhagax in oo dhagaxan kusoo xasuustee Bilaal saxaabiga, Allah karaal noqday, dhagax weyn ayaa xabadkiisa la saaray, waana u adkaystay, wuu adkaystay. Dhagax, laba dhagax, saddex dhagax xabadkiisa la saaray, wuu adkaystay. Qofka ragga bini aadamka wax kasta wuu adkaysan karaa, laakiin gabar waa dumar, adigay cunto kuu karisaa, guriga kuu xaqdaa, wax kasta kuu samaysaa, walaashaa waay, waa ku dhashay, habreedtaa, wax kasta. Marka waa inaa xoogaa sidaas u fikirtaa. Marka dadka oo nugul oo maatada ah waa dumarka. Marka in dumarka aan soo furdaamino taasaa muhiimad ah. Marka kolley waxay la tahay in muhiimaddii oo videogan aan uga hadlay oo dhan kasta aan qof walbaba uga jaalbixiyey. Waxaa idinka codsanayaa, saaxiib yaal, idinkoo mahadsan, sadaqada la sheegaayo ma aha inaad lacag kaliya dhiibto. Sadaqada la sheegaayo keliya saddexay u kala baxdaa: inaad sadaqadii faafiso, inaad duceyso iyo inaad dadka dhiirigeliso. Aniga horta waxaan aad uga faraxsanahay oo aan mar kasta ku faraxsanahay dadka isoo dhiirigeliyey. Waa idinkaga mahadcelinaa maseejyada, qoraalada, wax kasta waa akhriyey, aadaan idinkaga mahadcelinaa dadka isoo dhiirigeliyey dhammaantiin. Malaa'igta idin soo salaanto, aadaan idin salaamayaa, waana mudantihiin, sharafaad leedihiin. Dhiirigelinta waxay ii tahay level kale oo aan dad kale ku caawin karo. Marka koley waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad shargarayso. Wixii warbixino ee gabadhan Sumaya Jaamac Kenedid oo 15 jir ah oo magafe u haysto kusoo kordhana, kolley profilkay ayaad ka eegi kartaan warbixinada kusoo kordha. Kolley aniga shalay maanta iyadaan ku mashquulsanahay, taleefano wac, irida gargaraac, dariska gargaraac, dhalinyaro Soomaaliyeeda waxaan u hordhigay inay ka qayb qaataan, qofkiiba lacagaan ku qoray. Waxaan kaloo aad uga mahadcelina oo aan iloobay dhalinyarada jaamacadda Suudaan oo ila soo xiriirtay oo ayagana lacag gaarayso 800 meelahaas inay bixiyeen ay la tahay kulley maamada haysato. Iyadana dhalinyarada jaamacadda Suudaan aadan kaga mahadcelinaa. Waxaan kaloo aad uga mahadcelinaa guddoomiyaha degmada Yaaqshid oo isagana ka qayb qaatay, oo aana guddoomiyaha degmada cusub haddale la doortay, muddo bil ayuu xilka hayaa wax ka yar. Marka guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdishona waa inay arrintan ka qayb qaataan. Waxaan Ilaahay ka baryaa soonka dartiis gabadhan keliya ma aha, inta wiilal iyo inta gabdho iyo inta qof ee ku xiran dalka Libiya. Kuley Libiya xitaa maaha, meel kasta Soomaalida ku wada xiran yihiin. Libiya ku xiran yihiin, Masar ay ku xiran yihiin, China ay ku xiran yihiin, Ethiopia ku xiran yihiin, meel kastay ku xiran yihiin dadka. Waxaan Ramadaankan aan Ilaahay ka baryaynaa in dadkaas Ilaahay soo furdaamiyo oo Ilaahay u dhibdhaamo, maxaan ku dhahaa, Ilaahay soo furdaamiyo. Tahriibkana jooji. Tahriibka Yurub wax meel ma aha. Anigaa jooga Yurub, waa kana adin idinla hadlaaya. Yurub meel ma aha, waa wadan barwaaqaysan, waa wadan horumarsan, laakiin qofka bini aadamka inuu nafsadiisa bad usoo maray uu u halligo, Yurub looma soo galo. Yurub waa kan wax hadda oo anigii adiga isdheernaa ma lahan. Marka Yurub meel ma aha. Fadlan tahriibka jooji. Aniga tahriib kuma soo gelin wadankan, tahriibna kuma soo geli lahayn. Ilaahay iga sarreeyo. Wax kastoo la sheego, Soomaaliya oo tahriibis daa arka, xataa Soomaaliya oo dhan oo tahriibis, aan Soomaaliya iska joogi lahay, sababtoo baddaas aniga waa ku wareeraa, mana kori karin. Marka tahriibka, walaalayaalow, hala joojiyo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkana shargaree. Waa Idriis Cabdulqaadir Altees oo idin leh isma dhaafnaan, soo socno.